Cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha 2023kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay kororka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay kororka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniyana iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu nambarka galo ku bixin karo, lacagtaasina siday u socoto khasnada dowladda kusoo dhacaysa. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaasi waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii, oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa.